Horumar ballaaran oo dhanka dhismaha ayaa ka soconaya deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Qurbajoog dalka dib ugu soo laabatay ayaa guryo iyo goobo ganacsi oo ganacsiga iyo bilicda ka qayb qaatay ka hirgelinaya deegaanka Feerfeer Soomaaliya.
Dhagaxaas tagaaya foomkan horaan rabaa inaan dhiso dukaaman ganacsi iyo guryo isku xiga.
Kani waa Liibaan Cali Abuukar, wuxuu ka mid yahay qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay ee maalgashanaya Feerfeer Soomaaliya, wuxuuna haatan ku hoolan yahay dhismaha guryo iyo goobo ganacsi oo Feerfeer uu ka hirgelinayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Liibaan Cali Abuukar. Waxaa maanta nagu soo booqday wariyaal ka socda gobolka. Oo arkaysaan meeshan waxaa ka socoto shaqo. Waxaan ahay nin qurba joog ah, maaragtay, wadanka dib ugu soo laabtay. Halkan waxaan ka wadaa hadda bulkeeti ilaa iyo 5000 oo xabo bulkeeti ah. Dhagaxaas tagaaya foomkan horaan rabaa inaan dhiso ganacsi, dukaaman ganacsi iyo guryo isku xiga. Waxaan ugu baaqayaa ummadda ama deegaankan ka soo jeeda, qurba joogta amba Ilaahay wax u dhiibay. Waa meel xuduud ah, istaraatiiji ah oo maaragtay gobolka Shabeelle oo dhan uu saaran yahay Itoobiya, intana ka saaran yahay bartamaha Soomaaliya, Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ay u jirto 35 kilomitir. Waxaan leeyahay inaad maalgashataan magaaladan oo aad arkaysaan bilicdeeda, shaqada ka socoto ilaa iyo hadda iskuulla la bixiyey, goob caafimaad halkaa laga furay, qaybta qaxootiga dibadejinta halkaa laga bixiyey, maanta dhulkeeda la bixiyey. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa deegaanka ah inay maaragtay maalgashtaan. Ay waxaan soo wadnaa guryo dhismo ah oo bilicdooda ay dadku ay raaligelin doonaan insha Allah, ciddii iibsanaysa iyo ciddii maaragtay amba in loo dhisa rabto. Marka insha Allah waxaan halkan ugu baaqayaa mujtamaca deegaanka inay maalgashtaan magaaladan. Horta magaaladan waxay caan ku tahay xagga dalxiiska. Inta waxaa saaran waa webiga Shabeelle. Haddaan dhinacan idiin tilmaamo, intan waa arkaysaan buurahan. Insha Allah waxaan ku dhisi doonaa goobo maaragtay beero ah oo dalxiis ah oo buurahan oo qurxin doonaa insha Allah. Maaragtay waxaan ka dhigaynaa meel dadku ay usoo dalxiis tagaan mustaqbalka dhow. Nin kasta oo maalgashanayana oo amba gobolka ka soo jeeda amba Soomaaliyeedna waan soo dhaweynaynaa oo maaragtay magaaladani waa magaalo xuduudeed, sida ay u furan tahay magaalooyinka kale oo xuduudaha ah yay maaragtay looga shaqaysan doonaa. Cid kasta oo damcaysa inay maalgashatana waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqayn doonaa.
Dhalinyarada ku nool deegaanka Feerfeer ayaa dhankooda carabka ku dhuftay inay soo dhaweynayaan qurbajoogta maalgashanaysa deegaanka Feerfeer Soomaaliya.
Annagoo ah dhalinyarada degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan aad aan ugu faraxsanahay horumarka wanaagsan ee ka socda degmada Feerfeer Soomaaliya. Maalmahan ugu dambeeyeyna aad waxaa ugu suuq badanayay dhalinyaro qurba jooga ee Soomaaliyeed oo raba meeshaan inay broker iyo shaqooyin fiican ay ka abuuraan. Kuwaasna aad aan soo dhaweynaynaa, welcome aan leenahay. Waxaa ka jiro system dowladeed, amni la isku halay karo. Waxay magaaladan ay si horumar leh ay u dhaqaaqday sanadkii ugu dambeeyay lasoo dhaafay, iyadoo magaalooyin jiro sanado badan ka hormartay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii ama dhalinyaradii aas-aasay ama maamulkii uu ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka iyo tiimkii dhalinyaradii oo ku fikiray inay magaaladan ay dib u soo nooleeyaan markii burburtay kabacdi. Waxaan leenahay welcome, qof walboo Soomaaliyeed ay u furan tahay.
Magaalada Feerfeer waa magaalo xuduud dhaca xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana muddooyinka dambe laga hirgelinayay hoolal shirar, dugsi dhexe, ceelbiyood riig ah iyo goobo ganacsi oo kala duwan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, deegaanka Feerfeer Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.